Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idlahaantiiba meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa wakaalada wararka oona kuna soo dhowaada barnaamijkii gaarka ee la magac baxay Xogta Shacabka iyo Xaqiiqada Bariga Doolo. Waxaan waraysiyo kala duwan iyo mikrofoonka warbaahinta oona la dhex qaadnay qaar ka mid ah waxgaradka iyo culimaa udiinka ku dhaqan degmooyinka Galxamur, Galaadi iyo weliba Bookh. Waxayna noga warbixiyeen in ay sahabo yaraatee arag astaan dowladeed amaba waxqabad dowladeed ilaa muddo dhowr iyo toban sano ah. Haddaba waa kuwa waxgaradka degmada Galaadi oo ka warbixinaya baahiyahay degmadu qabto iyo weliba in aysan helin adeega asaasiga ahaa ee ay heli lahayd bulsho.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan aanu joognaa waa Gallaadi. Aniga waxaan ahay Maxamuud Maxamed Dhoore, waa naynaasteydana Indhabuur baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay odayaasha magaalada Gallaadi, waxgaradka magaalada Gallaadi baan ahay. Waxaan soo dhowaynaynaa ururka ONLF baanu soo dhowaynaynaa aad baan, isagoo aan ku taageersannahay mabda'a iyo muxuu ahay waxqabadka iyo arrimaha uu ka shaqaynayo, annagoo aad u taageersan. Waxaannu soo dhowaynaynaa ururka ONLF oo aannu taageersannahay. Waxaa weeye meeshaan degmada Gallaadi waa degmo weyn, ugu yaraan 60, 60, 70 qabale ama santar bay leedahay. Waxaa ka jirta baahi weyn oo aad maxaa u dhibaato ah ayaa gobolka degmada ka jirta, oo kuwayowgii hore iyo xisbiyadii hore ay ka habsaameen waxqabadkeeda. Meeshu waxbarasho ma leh, waxbarasho ma leh. Waxay ugu horrayn jirtay Gallaadi aad, waxay ugu horrayn jirtay degmada Doollo, gobolka Doollo meesha ugu horrayso waxbarashada ugu wanaagsan ayay ahaan jirtay. Maanta seero ayay taagan tahay. Sanadadii dhoweed waxba kama soo bixin, wax ardadahoo wax garanayaa kama soo bixin. Halkaasuna waxaa keenaya waxqabad la'aanta iyo muxaa adeeg la'aanta baa meesha yaa keentay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa isbitaal ma leh. Isbitaalka ugu weyn magaalada ayaa ka dhisan meeshan, wax yaallaa ma jiraan gudihiisa. Caawa haddaad tagto, gabar kalamasiixa iyo hadday ilma lagagama duri karo. Gabadha uurka leh waa ku dhex dhibanaysaa, waxba male, xabad kaniya kama heli kartid. Waa dhibaato jirta oo aad waddanka caam ku ah oo maaragtay laga seexday. Waxaannu u baahannahay dad badan oo waxgarad ah, xisbiga wax ka qabta arrintaasaannu u baahannahay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa layrka hameenna waa damaya, hameenna waa waxaynaya, ma leh. Matoor gaboobay baa yaalla. Wax maaragtay la odhanayo matoorkii ha laga bedelo ama matoor wax loo qabto ma jiro. Waa matoor gaboobadoo 30 sano shaqaynayay baa. Gobolka 10kii degmo ugu horreysay ee kifilka shanaad ayay ka mid tahay. Waa gobol, waa degmo weyn. Dhinacna maxaa to waxay ka gashaa Galdogob bay ka gashaa, dhinaca Caabudwaaq bay ka gashaa. Waxa weeye waa degmada ugu weyn oo gobolku uu leeyahay weeyaan degmada tanu. Waxa weeye ma leh dhakhtar, ma leh biyaha. Hal matoor baa adduunyadaa joogto oo dhan, hal matoor baa yay ka wada cabtaa oo qabale oo maar santar, intaasoo santar, 70kaas santar. Waxa weeye saddex laba ceel baa ka qodan, wax saasa. Waxa weeye walaalayaal, waxaan idinku soo dhaweynaynaa waxqabadkaanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa xisbiyaal la tartama kuwa kan hadda jira. Ayaga mucaarad kuma nihin, laakiin waxba nooma qabanin, waxba noomay qabanin. Waxaanu doonaynaa waddanka wax u qabta. Wax beeraha waa kuwaan waxba lagama qabto, wax lagu buufiyo cayayaanka xataa lagama keeno. Beerihii wax cayayaanka lagaga buufiyo xataa dawaa keeni maayaan. Waxa weeye muxuu ahayto shacabkii waa iska dhibanayaa, wax dawaa ma leh. Muxuu ahayto oon baa meel ka dilaya oo waa lagu oomaya ceelka. Hal ceeloo keliyaha degmada intaa leeg, hal ceeloo keliyaha ayay leedahay. Dadkii iyo dunyadii kuma filla. Waxaan waxa weeyaan marka waan idin soo dhaweynaynaa idinka inaad waxqabad keentaan oo maaragtay aad baan mabdiina u taageersannahay.
Halkani waa kaamka Waaberi. Waa dad barakacyaal ah oo kasoo barakacay nawaaxiga degmooyinka bariga Doolo, Bookh, Galaadi, islamarkaana haatan degan duleedka magaalada Galaadi. Waxay degan yihiin muddo 4 sano ah. Xoolahoodii iyo weliba waxay hanti haysteen waxaa saameyn khasaaraha ku geystay abaarihii isku xigay ee soo maray deegaankeenna. Shacabkani waxay meesha degan yihiin muddo 4 sano iyo 7 bilood ah.
Wax dowlad ah iyo weliba wax adeeg asaasi oo heleenna haba yaraatee ma jirto. Shacabka ayaa nooga warbixinaya baahida ay bartan ku qabaan, iyaga oo weli iska rajo qaba inay heli doonaan dad caawiya amaba dowlad caawisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Maxamed Warsame. Halkan aan joognaa waa IDP-ga kaamka Waa Beri, degmo Galaadi. Waxaan nahay dad shacaba oo abaartii halkan ku degay oo ku cagago'ay, tiradooduna ay gaarayso ilaa 300, 250 qoys. Hadba ay qayb ahayd, hadda tiradii ugu dambeysay ay 250. Waxaan ahayn dad reer miyi ah oo miyiga ka soo barakacay oo dadkii ah xoolo ku dhaafeen ah. Muddo 4 sana baan hadda halkaan joognaa. Dowladdana way noogu warqabtay, annaguna haddii Ilahay kuusan gul yahay wixii kale Ilaahna siiyo baanu yaan ku joognay. Waxqabad tiro badanna waanu u baahannahay. Caafimaad baa ka mid a, waxaa ka mid ah dhismo sida waxa weeye hooy baa ka mid ah, waxaa ka mid ah xagga macnaha waxa weeye waxbarashada baa ka mid ah. Halkan hadda guryaha laga dhisay oo iskoolka ah, qurba joog iyo dowladda baa iska kaashaday. Ilaahay mahadda haddana meel fiican bay marayaan. Waxaanu jecelnahay insha Allahu in waxa weeye wax naloo qabto oo waxa weeye naloo kordhiyo, iskoolka naloo tayeeyo, haddii Ilahay ku baahida baahiyahayaga loo dadaalo, guryo naloo dhiso, caafimaadkayaga waxa weeye loo dadaalo baan insha Allahu baanu jecelnahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Luul Yuusuf Xirsi. Waxaa weeye halkan waxaanu deganay 4 sano oo wax yar la abaartii baanu kasoo baadiyaha kasoo guuray. Waxaa kan la yidhaahdo cagala'aan iyo xoolihii markayna dhaafeen baanu barxaddaan nimid. Kaamka Waa Beri baana la yidhaahdaa. 4 sano iyo waxaan dhisannahay 7 bilood. 4taa sano iyo 7daa bilood baahi guri iyo baahi hoy iyo baahi hanti yari intuba way nagu haysay. Waxa weeye marka haddana iskoolada way noo dhismayaan oo way noo socdaan oo jaaliyadaha iyo waxaa iska kaashaday iyo haddii Ilaahay dankeeda leeyahay dowladda iyo walaalahayo. Waxaa weeye in naloo tayeeyaan rabnaa, in biyaha naloo badiyaan rabnaa, in iskoolka naloo tayeeyaan rabnaa, waxbarasho inaan helaan rabnaa, caafimaad inaan helaan rabnaa, hoy inaan helaan rabnaa, mafac haddii Ilaahay dankeeda leeyahay la cuna inaan helaan rabnaa. Haddii Ilaahay dankeeda leeyahay, haddii walaalahayo waa u baahannahay oo dowladda waa u baahannahay haddii Ilaahay dankeeda leeyahay. Sidaa iyo nabad. Meesha waxaan annagu waxaan isku qabno iyo Ilaahay idanka waxaan ahayn hadda kuma qabno.
Waa hagaag, weli akhyaari waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeennii xogta shacabka iyo xaqiiqada bariga Doolo. Sidoo kale haatanna waxaan mikrofoonka warbaahinta oona inagu xaqiijin doonaa dhaqaaqa ay dowladda ku leedahay guud ahaan bariga Doolo. Waxaa jira tuulooyin jira muddo 50 sano iyo 60 sano gaadhaya oo aysan dowladdu weliba cag soo dhigin. Waa kuwa waxgaradka tuulooyinkaasi oo iyaguna noo taabanaya xaqiiqada dhabta ee ka jirta tuulooyinka bariga Doolo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Kolka hore waxaan salaamayaa xisbiga sharafta leh oo noo yimid oo halkan nagu soo booqday, annagoo ah qabalaha Booraan Cad. Waxaan meeshan ka sheegaynaa 30 sanay magaaladan u dhisan tahay. Dowladdu waa geed hadhweyn. Annagu waxaan ka fadhinaa geedka hadhweyn, geed qorrax baan ku hor fadhinaa. Waxa ay dowladi leedahay oo ceelkaa la keenay oo hadda oo ka jiro astaan dowladeedii ma ay jiraan. Caafimaad, iskuul, xanaan, wax aanu wax zero baanu meel walba ka taagannahay, zero baanu wax kasta ka taagannahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda. Awal hore waa noo imanayaan, baabuur cadcad bay noola imanayaan, waxbaanu diin qabanaynaa bay odhanayaan, foon bay naga buuxinayaan. Wax noo imanayaa ma jiraan oo dambe oo noo soo daba maraya. Kuwo kalea noo imanaya, iyaguna waxbaanu keenaynaa bay odhanayaan, waxay noo keenayaan ma jiraan. Annagu waxaanu sheegaynaa geedkaa qorraxda le inaan weli ka taagannahay dowladda, hadday horraysa iyo hadday dambaysayba. Wixii kale oon dhaafayna odayaasha ku dari.
Odayaasha iyo madaxda iyo xisbiga noo yimid waxaan salaamaynaa, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, haddii aan ka sheekayno degaanka, waxa weeye degaanku waa sidaa odayaasha hore soo sheegeen, wax tilmaana male. Haddii meeshu markii ay wax hayso oo 60%, 10%, boqolkii mid wuxuun aad hayso, markaasaad waxa weeye wax tilmaami kartaa. Zero zero baan ka taagannahay.
Magaalada sida loo sheegaya muddo badan bay dhisnayd, wax calaamad dowladeeda male, iskuul male, caafimaad male, biyo male, waxbarasho kale male, sabuurad haataa lagama heli karo. Waxa weeye wax loogu dhigo wax calaamada male, sidaasay ka tahay. Waxa weeye hadda Ilaahay baan anagu baryaynaa, waanu arki jirray weligana way iman jireen, waxbaanu qabanaya, waxbaanu waxaynaya, waxbaan Rabbiga subxaana qaadirka ah baanu baryaynaa, isagaanu wax ka sugi. Ilaahay waxaa noogu soo dhiibo, Ilaahay ha noo diro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Aadan Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto, gaar ahaana ummadda Soomaalida ah. Ramadaan kariim baan leenahay, ciid mubaarakna waa la sugayaa insha Allahu. Halkan waxaan kaga hadlayaa baahiyaha degaanku uu u baahan yahay. Degaankani wuxuu jiraa muddo 60 sano ah bay magaaladani dhisan tahay. Waad aragtaan magaaladan 60-ka sano ay dhisan tahay, intaa dowladda u dacwoonaysay oo waxay ku haysay waxaan u baahannahay xuquuqdayadii baan u baahannahay ku hayeen. Intaasoo aan dowladda wax ku codsanaynay wax naga soo gaaray haba yaraatee ma jiraan, ilaa marka laga reebo halkan afar qol oo iskuul ay ku magacaabeen, laakiin aan si fiican loo dhigan markii laga reebo. Waxaan nahay anteena la'aan, waxaan nahay xarun caafimaad la'aanteed, waxyaalo fara badan oo dowladda aan oga baahnayn baan la'nahay. Waxaa ku nool ilaa 5000 oo ruux baa magaaladan gudaheeda ku nool marka laga reebo qabalayaasha dibadda ah. 5000 oo ruux hal ruux oo mushaari ah kuma jiro oo mushaar dowladeed usoo xaadira, walow kaana xaaqana ha noqotee. Halkaa xaqiraad weyn baan ka tirsanaynaa. Waxaa saa noo galayna waa xisbigii Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya talada hayn jiray, welina hadda ay wax ka sii dhaqan yihiin oo raadkiisii ay muuqdaan. Waxaanu taageeraynaa oo taageero buuxda u muujinaynaa xisbiga ONLF. Ha guulaysto, ha jiro, ha joogo, xilkana ha ku guulaystaan leenaha, waana u codaynaynaa hadduu Alla idmo. Waxaa soo haray wixii lacag ah, xisbiga Dimuqraadiga waxa lacaga waan ka cunaynaa, wixii codana ONLF baa iskale, cid kastaba ha ogaato. Xaqiiqadu nimankaasaa codka iskale, waayo waa niman muwaadiniina, waa niman nafya maalba u huraya dalkooda iyo dadkooda. Waxaan u dirayaa qurbo joogta degaanka u dhalatay bariga gobolka Doollo meel kastoo ay ku nool yihiin. Waryaarahe, maxaa idinka qadiyey guddida fulinta inaad ku biirtaan? Guddida fulinta ee heer deegaan maxaa idinka qadiyey haddaad tihiin bariga gobolka Doollo? 530 kilomitir ilaa 550 kilomitir baa lagu qiyaasaa Dunkuqooq ilaa Wardheer. Waxaa ku yaalla waa laba degmo, Dhagax Buur meesha la yidhahdo Wardheer iyo Jigjiga, 40 iyo dhowr degmaa ku taalla. War maxaa kalifay in afar waabna loo magacaabo degmooyin, santaradii ugu waaweynaa iyo meelihii degmooyinka qaadan jireenna loo diida degmo? Waa xaqiraadda jirta dee, xaqiraadda jirta weeyaan. Xisbiga Dimuqraadiga waxaan leenahay ama BBB la bax ama xisbigaaga Dimuqraadiga ha ku noqo, nuguma soo noqotid haddeerba. Xaqiiqadu waa taa, nuguma soo noqotid. Haddaad soo noqotid baad soo hartay, cod naga helaya mise wixii calaf aad wadid noo keen. Xisbiga waxaan leeyahay ONLF ha guulaysto, ha jiro, ha joogo. Dhammaan meel kastoo ay jiraan dal iyo dibadba waxaan leenahay beesha u dhalatay bariga gobolka Doollo xisbiga ONLF ha ugu shubto, waayo xisbiga Dimuqraadigu wuxuu u qabtay ma jiraan.
Waxaa markasta warbaahinta afka dowladda ku hadasha looga sheekeeyaa amaba lagaga hadlaa in guud ahaan deegaanku uu gaadho adeegyada aasaasi, islamarkaasina dowladdu ay kaalinteedii ka soo baxday. Haddaba xaqiiqada jirta ayaa ah in guud ahaan deegaanku uu haysto baahi aada u tiro badan, islamarkaana wax isbedelahna ayna weli dadkan arag. Waxaa jirta tuulooyin iyo degmooyin ayna weli dowladdu arag, cagna ayna dhigin. Waa kuwa shacabka tuulooyinkaasi oo ka warbixinaya xaqiiqadaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Shafiic Aadan Xasan oo joogaha magaalada Dilacaano, kana ah odayaasha Dilacaanood ka mid ah, waxaan ka hadlayaa laba qodob baan ka hadlayaa. Labadaas qof oo ah cabasho, labadaas qodob oo cabasho iyo waxqabad. Cabashada waxa weeyaan sida jirta magaaladan Dilacaano, magaalo 50 sano jirtay weeye. 50 sano ay soo jirtay, 50-kaas sano ay soo jirtay waxay lahayd santar bay lahayd, santarkii waa laga qaaday. Waxay lahayd iskuul bay lahayd, iskuulkii wuu ka baaba'ay. Caafimaad ma jirin oo caafimaad tayo leh ma jirin oo macquula ma jirin, ma jirin wax waxqabad ah, biyo ma jirin, wax waxqabad ah oo dowladeed ma jirin. Waxaan hay'adahaas ka codsanaynaa oo dadweynaha ka codsanaynaa, hay'adaha ka codsanaynaa in arrinkaas dib loo fiirsho oo waxqabadkeeda dib loo fiirsho.
Magaalo 50 sano oo soo jirtay oo iska baaba'day oo si aad u ogtihiin baaba'day weeye. Magaalo magac dheer oo qadiimana waa tahay. Waxaan codsanaynaa oo dadweynaha waxaan ka codsanaynaa annagoo dadweynihii ka wakiila oo ka hadlahaya in waxqabadkeeda, maadaama intii bandayd oo ay soo jirtay la xaqdiyey oo ay saantayadeeda la baaba'shay, hadda jaanqaadka Itoobiya ka jira iyo howlaha ka jira in wax loo qabto oo si rasmiya wax loogu qabto. Ciddii danaynaysa Dilacaano iyo doorashada danaynaysa in si toos ah wax loogu qabto baanu danaynaynaa, iyo dowladda iyo deegaankaba waan danaynaynaa in wax loo qabto, siiba ONLF in wax loo qabto waan danaynaynaa, aad baan u danaynaynaa. Waxqabadkeedu waa hooseeyaa, tayadeedu waa hooseeyaa, caafimaadkeedu waa hooseeyaa, biyo ma leh. Qofkii wax soo gaaraan, naagaha umulaha iyo wixii wax soo gaaraan, waxqabadkoodu wuu yaryahay, meelo fogfog baa loola cararaa. Wixii danaynhayo waxaanu danaynaynaa in waxqabadkeeda siyaado laga dhigo, in waxa loo qabtaan danaynaynaa. 50-kaa sanay baaba'sanayd. Taas waa taas. Midda kale, annagu waa soo dhawaynaynaa ururka ONLF, waa soo dhawaynaynaa waxqabadkiisa, waan soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa habba siduu wax u qabto baanu soo dhawaynaynaa. Habba annagu waxa weeyaan waa naloo imaan jiray sida jirta waddanka kan Itoobiya ama kililka shanaad, wax yar maahane inta kale waxaa laga maamuli jiray oo halkan loogu imaan jiray in lagu doorto, sida ina duulan oo kale, sida madaxweyneyaal kale oo ku soo baxay, sida musharaxiin kale, in badan baa loogu doorta. Haddana wax loo qabtay ma jiraan, wax loo qabtay ma jiraan. Waxaan danaynaynaa maantayto wacdiga jira, waxa jira, ee isbeddelka jira, in Dilacaana wax loo qabto. Meel walba way ka baaba'san tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Saadiq Maxamuud Santar Caliyaraa la dhahaa. Waxaan ku noolahay qabalaha Dilcaanood oo ahaan jiray santar awal, iyadoo santar soo ahaan jirtay intaasna la eeg saakan aan santar ahayn, wax loo qabto inaysan jirin. Kuwii hore aan dooranana wax noo qabto inaysan jirin, kuwii 30-ka sano haystay waddankana wax noo qabto inaysan jirin. Ciddii wax noo qabanaysaan anagu doonaynaa, ciddii horumar noo kordhinaysaan doonaynaa, ciddii waxbarashadayada iyo caafimaadkayaga iyo arrimahayaga dambe wax ka qabanaysaan doonaynaa. 30-kaas sano kuwii aan dooranay, aan ku dooranay iyadoo santar ah, baa saaka qabala naga dhigay oo dibdhac nagu sameeyey oo waxay noo taranaysa jirin. Santar baan ahay markii aan dooranay, saakana qabalaan joognaa. Doorashada aan dooranay waxayba keentay inay dib noo dhigto, inaysan biyo noo samayn, inaysan caafimaad noo samayn, inaysan iskuul noo samayn. Wixii aan u dooranay waxaan ahayn ba annaga nusqaana sii geliyeen kuwaas aan soo dooranay. Marka saaka waa sidaas, ciddii wax noo qabanaysa un baan dooranaynaa, hadday tahay xisbiga ONLF iyo haddii ay kuwa kale tahayba, ciddii wax noo qabanaysaan dooranaynaa, ciddii horumar noo kordhinaysa, santarnimadayada iyo magaalanimadayda soo celinaysa, caafimaadkayga soo celinaysa, waxbarashadayda soo celinaysa. 30 jiraan nahay, waxaa saaka Dilcaan fariisiya waxbarasho la'aan. Kuwii aabbayaashaya doorteen 30 kale soo shaqaynayana waxbarashada la rabay inay saaka nuu kordhiyaan hoos bay noogu dhigeenoo jirinimay dib bay noo sii celiyeen. Sidaas weeye.
Akhyaaray, maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii xogta shacabka iyo xaqiiqada bariga Doolo. Qeybo kale ayaan idin haynaa, bal haatanna intaasaynu ku nasanno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waa anigoo Ibraahim Catoosh idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.